Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa kaftan xalaala oo laakiin waxoogay seriousna runtii ah. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo xoog badan oo Horn Africa ciidamada ugu xooga badnaaya oo Gooja Cadde ilaa Maraaga ilaa iyo joogay Oog baa shalay ku dhacday dhibaato. Dabeedna wararka ilaa xalay soo baxayay wuxuu ahaa warar iskhilaafsan. Waxaa la yidhi markii hore ciidanka waa la shirqoolay, mar dambe haddana waxaa la yidhi raadiyoga ay kuwada hadlayeen baa madfac qori ku dhuftay, nin qori ku dhuftay. Mid kale wuxuu yidhi ciidankii hebel baa lala hadlay, hebel baa lala hadlay. Deedna jahwareer baaba dhacay. Warkii rasmiga ahaana waxaa la sheegay in ciidanka qaranka laga soo saaray Gooja Cadde, ciidanka intii ugu badnayd 11-kii habeennimo ilaa 2:30-kii habeennimo la gurayey, Oog la keenay, Maraaga in kamid a la gurayey. Dabeedna dadka deegaankii dagaalamayay mar dambe ay ku baraarugeen in ciidankii Somaliland baxayo. Dabadeedna markii la ogaaday ciidanka Somaliland inuu guurayo ee dadka deegaanku ogaadeen, 4:20 ilaa 4:10 waa kuwii ku baxay dee dhinaca Maraaga oo ay dee wax yar isu jireenba labada ciidan. Waxaa kaloo aynu ognay inaanu shalay dhicin dagaal layska hor yimi oo dhinac to dhinac ahaa. Dabeedna habqankii iyaguna ay inta Maraaga ilaa iyo Adhi Caddeeye ay u galeen, dabeedna dhibaata dhacday. Dee intaa waynu ka wada dheragsanay. Su-aasha aan ilaa hadda isweydiinaya waxa weeye, mar haddii ciidankuba guuray, raadiyowgan iyo isgaadhsiintan cidlada lagaga tegay ee ninku xabadda ku dhuftay maxay ahayd? Waxaa la yidhi rag baa lacag qaatay, Garooway tegeen, waa saraakiil. Waxaan garan waayay dadkaasi miyaanay magacyo lahayn oo hebel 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 baan la odhan karin? Waxaa la yidhi guutooyin baa ka baxay markii hore ee difaaca oo iyadoo nabad la yahay ka baxay, miyaanay magacyo lahayn? Ilan guutada 12aad, guutada 60aad, guutada afraad, ilaa waa tan la sheegayay. Guutooyin ka baxay maqaar bilaa magacaba. Haddana waxaa la yidhi dadaan la garanaynin baa ciidankii amray oo raray. Deedna waxaan isweydiinayay saraakiishii ciidanka ugu sarreysay ee Nuux Taani ugu sarreeyey, ee Afguduud ku jiray, ee Cali Barre ku jiray, ee Doolaal Abtigay ku jiray, ee Faysal Cabdi Bootaan ku jiray, ma kuwa qaar aan ahayn oo ciidanka xukumayey oo ciidanka raray ayaa jiray? Taana maa fahmin. Waxaaba waxay kaga sii daran, shalay warqad baa soo saartay xukuumadda Somaliland ay leedahay ciidankii qaranka waa laga soo saaray Gooja Cadde iyadoo xeelo dagaal la adeegsanayo. Madaxweynihii oo maanta hadlayay maruu xisbiga Wadani iyo la kulmay saraakiil kalena wuxuu yidhi wixii dhacay siday ku dhacday waanu baadhaynaa. Deedna waxaan isweydiinayey halkii sirtu ka xidhmi laaday. Madaxweynihii waxba ma ogi buu yidhi, saraakiishii ciidanka waa tan la leeyay barbaa og bar baan ogeyn, ciidankii waa tan bar la qabqabtay, bar waa kan la laayey, habqankii waa kan Oog yimi, siday waxu jiraan? Sirtaana idiin sheegaya. Sirtu waxa weeye, dal haddii hoggaanku ka xumaado, ciidankiisu wuu xumaadaa oo dadkiisu wuu xumaadaa oo dhaqankiisu wuu xumaadaa. Somaliland waxaa ka xumaaday hoggaankii. Inta aynu isla qirayno inuu hoggaanku inaga xun yahay, wax badan oo xun halkay lahayd waynu ka raraynaa, dabeedna meelo kaleynu geynaynaa. Waxaan aada uga xumahay ilaa hadda inaan dadka reer Somaliland loo sheegin shalay wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo waxa sababay. Waxaa kaloo cajiiba, haddii ciidanka la rarayo, maxaa si official loogu sheegi waayey inuu ciidanku ka guurayo Gooja Cadde, oo aan aaminsanay Dhulbahantiya dadka deegaanku inay aqbali lahaayeen, ciidanka Somalilandna si nabada uga soo bixi lahaa, dabeedna ugu iman lahaa? Waxaa jira wax badan oo qarsoon oo aynaan ogeyn, laakiin aynu ogaan doonno maalmaha soo socda. Waxaa kaloo aynu ognay ciidanka Somaliland ee halkaa joogay in muddo 9 bilooda aan hal taako laga gudbin halkii ay joogeen. Dabeedna waxaynu isweydiinaynaa haddana 30 daqiiqo gudaheed maxaa keenay in Maraagii dhammaado, Gooja Cadde dhammaado, hubkii waaweynaa mee? Haddana waxay kaloon isweydiinaynaa, hubka la qabsaday kuma jiraan hubkii waaweynaa ee Somaliland lahayd ee la yaqaanay macruufka ahaa. Gaari shidaal ka baxay, bay xumaaday, habqankii gaari meel ku dhacay, waxaasoo dhan baynu arkayna. Isku soo wada duubo, wixii dhacay in ummadda loo sheegaa
waa waajib iyo sax.